Qiil uma noqonayso naftaydaan la baqayay, laakiin in qof kale la dilo baan fududaynayay. Shalay iyo maanta waxaa halkan shir uga socday guddiga amniga oo ah laba heer, oo ah heer dowlad dhexe iyo heer gobolka Bari. Sidaa la socotaan, waxaa shantii bisha ka dhacday dhacdo aada u xanuun badan magaalada Boosaaso. Waxaan aaminsannahay in arrintaas ay ka dambeeyeen ujeedooyin fogfog oo argagixiso iyo ciido badan ay ku daabnaan karaan. Sidaa darteed waxaa guddiga amniga oo labada heer ah, oo ay ku jiraan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka oo Puntland oo dhan iyo maamulka gobolka Bari oo isku duuban guddigiisa amniga, waxaa si mug weyn looga wada hadlay arrimihii ka dhacay Boosaaso shantii bisha. Miisaanka intaa leeg bay nala lahayd dhacdadii ka dhacay magaalada Boosaaso, annagoo fahamsan in la doonayo in ummaddan hantidooda iyo jiritaankooda lagu baabi'iyo falalka noocaasa, cidda soo abaabulaysaana ay tahay cid cadowga. Ugu horeyn, saraakiisha ammaanka ama ciidamada amnigu waxay si weyn u ogyihiin cidda ka dambeysay falalkaas, ciddii soo fakadhay, cidda fulinaysa iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ka mid ah muwaadiniinta reer Puntland oo ganacsatada ah in aysan aaminin hanjabaadda wiil xuna oo buurahaas joogo isagiiba tacbaana intuu u soo diro uu leeyahay lacag bixi. Waa inay ogaadaan dhibaatada ugu weyn oo xoolahoodana burburisay maanta, iyagana dilaysa oo dhiirigelinta u ah argixisada, inay yihiin hantida ay bixinayaan. Cid kasta oo lagu ogaado oo ka mida ganacsatada Puntland oo bixisa lacag noocaasa, waxay ka qayb qaateen dilka iyo burburinta iyo wax kasta oo ay argixisadu samayso. Marka wuxuu ka noqday qofkii qayb, aakhirana waa ku dembi, adduunkana waxaa dhici kadha annagu laftigaygu inaan dembi ku qabsanno. Waxaa kaloo ay guddigu ka digayaan shirkadaha bangiyada u furay akoomada oo aan ognahay si ay ugu qaataan Al-Shabaab iyo Daacish lacag baad ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxaanu uga digaynaa shirkadaha teleefanada ee sahlaya waxyaalaha la yaabka leh ka sameeyey lambaradooda inay wiil cuno argagixiso ah u furaan lambaro aan lahayn tixraac si sharciga lagu qaadan, waxyaalo badan oo haydhin ah lagu sameeyey. Waxaan dadweynaha u ballanqaadaynaa inay ammaankooda aan ilaalino ganacsatada, iyadoo weliba ganacsiga Puntland uu kor u sii kacayay muddooyinka u dambeeyey, inaannu ilaalino ammaankooda, khaasatan markii xoolaha lagaa soo galo waxba ma hagranaysa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa faramaraan waa gunnimo. Marka inaannu sharafteenna iyo maalkeenna iyo dadkeenna difaacno diyaar baan u nahay. Waxaan qaadaynaa tallaabooyin isxiga oo muuqda. Waxaan si weyn uga digaynaa oo haddii ay digniintayda yaraystaan ay ka shallaayaya dadka qayb dadban ka noqonaya, sida shirkadaha bangiyada akoomada u furaya Al-Shabaab iyo Daacish iyo shirkadaha teleefanada oo si dadban u caawinaya. Qiil uma noqonayso naftaydaan la baqayay, laakiin in qof kale la dilo baan fududaynaya. Wax kasta oo dhaca oo dembiga lagu galo nidaamkooda ama bangigooda ama telefoonkooda, waxay qaadayaan mas-uuliyadda hantida iyo dilka iyo khasaaraha ka yimaada hadhowdii argixisada. Waxaa.
Ugu baaqayaa ciidamadu inay feejignaadaan, dadweynuhu la shaqeeyaan amniga, annagoo sameynay inaa qof kasta oo muwaadin ah si sahlan uu noola soo xiriiri karo oo lambar gaaban oo 999 ah ay la soo xiriiraan xilli kasta, iyadoo meel kasta oo Puntland ka joogta ay helaysid gurmad deg dega insha Allahu, adigoo weliba xogtaadu ay aamin tahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysano kiiskii dhacay oo meel fiican noo maraya, inaanu ku guulaysano inaan wax ka qabanno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.